Ugu horreysay lasoo qarxiyo, la gabadhii ugu horreysay dhibaata ka dhacdo. Talabaadna, yaa akhi, qofka lama dulmo. Waxaa la anaa soo qarxiyo, anaa meel soo dhigay. Cishay dhaweyto yaa meel soo dhigay TikTok Daahir Cali soo 800,000 dheeraad kadaa soo dhigan, saasuu soo wareejiyey. Cabashadiisi maxay noqotay? Farta igaga dhacday. Okay, fartu haddaan iga dhicin, ma telefoonka sidaa maran ba qofka tus leh? Dee kullema dadka sawir baa tusaysay. Kadib maalintii labaad way soo fadhiisay TikTok live bay furatay. Ama ninkayga waa ka fulay waxa, laakiin abtigay maa ka fulay. Maalintii labaad ama maalin saddexaad uu soo galo, xidhay baastaradii adiga TikTok ee daraada loo xidhay. Waxay ku tiri, "Abti macaan, abti macaan." Gabadha anaku markaas leenahay first sheekada 2 bilood ka horba, imka 2 bilood baa kala maqanayaa. Jaarkay u tagtay, 2 cishee maqneed, waanay wallacaysay. Ka horna Daahir Cali Sooba sheekada kiciyey. Anoo xanuunsanay buu garaacay, anagoo isku dhicin, waxba jirin. Waxay ku tiri, "Abti, ninkiiba iga xanuunsanaya, waxbaa ku dhacay, sidan iyo sidan, maanaa dhalay, maanaa caynkana, maanaa sidana, maxaa ka khuseeya? Abti, waa ninkayga caynkan, abti, uur baa u leeyahay, abti, adigunbaa kuusoo sheegay, cid ma haysanin, lacag waa haysanin, way naga baxday. Naa ninkan iska fur, iskaga tag." Ilmaa u leeyahay, abti, istaa iskaga fur oo u taga. Naaniyaa ku beelinaya, ilmaha yarna anaa beelinaya, iskaga tag ninkan, haddii kale anu waxa kuu qabanaya ma jirto. Haye, maalintii labaad gabadhii way soo fadhiisatay. Gabadh wallaceed muuqt way soo fadhiisatay. Aniga xaaladan kuma jiri karo, cayn kuma jiri karo. Waxaa ku yidhi, xaymkan anku Itoobiya 4 bilood baa joognay, 16,000 oo dollar iyo 400 baa sarrafnay. Imka la muddo 7 8 cisho lacag ma hayno. Ilaahay baa wax keenaya, sabr, maxaa ku helay? Gabadhii maskaxdeedii waxaa ku wareegay ma garanayo. Way baxday, qolay deriska u tagtay, 2 cisho la joogtay. Labadii cisho kadinka iridda kasoo horjeeda qolay deriska hor fadhiyay, ma seexan. Sigaar cab baktay, sigaar cab baktay, sigaar cab baktay. Sideed baakeed ayaa hal maalin ee bar ku dhameeyey. Sigaar sidaa u cabay oo baktiinayay iyo biyo khaliya. Maalintii saddexaad Queen Suusi Amiira gudaha gal, gabadha anaga kuu soo celinay. Taxi baa loo keenaysaa, loo kaxeeyo. Waa fahmay shaxdii, dabadaa fadhiyay. Taxigii dabadaas ku qabsan, ninkii Itoobiyaanka hor istaagnay, gacan baas ku keeni karnay. Deji baa kuri gabadheeda, xun waa shaqaysanaya. Lastii Queen Suusi Itoobiya maanu jirin, caynka maanu jirin, hablaa la soo diray, hablii waa ixtiraamay, kaalna raaca, gurigaa ku tusnay. May ma baahna baa kuri, walaal iska tagaa. 5 cishaa soo jeeday, anigii wadooyinka ooyey, anigii duufiga da'ayay, baarar bay joogtay, niman sacaadee la fadhiday. Abti, lacag ii soo dir. Uu arkay khaladkay wado iyo caradu heerkay gaadhay. Timihii way qaawan yihiin, waxna laabtiya naaska qaawan yihiin ayaa muuqda. Haye, gabadh la qabo marwo rag kale raacaysa. Haye, okay, baar bay joogtaan, Daahir Cali soodan lacag buu diraya. Haye, anu meesha sumcad xumaan kama hadlay, lakin waxaa ka hadlaya wixii meesha dhacay. Qofka biniaadamka lama dulmo, qofna laguma ihahdo gartaasaa leedahay. Ininkuna hadalkiina laa jannaa ku gelaya walaa naar baa ku gelaya. Ficilkaygun ayuubu Nebi Maxamed aakhira igu shafaacaya oo igu naxariisanaya Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay 99 raxmad ayuu aakhira noo dhigay. Ma ogtihiin adduunkan gebigiisuba hal raxmad buu ku noolyahay? Ka waran 99 naxariisna aakhiru nagu haya Ilaahay. Waa Allah, Ilaahay weye. Walaalay, xanuu duufku iga daayey, ooyintii iga maratay, labiyo laba engegan. Gabadhii ma rabta inay soo noqoto. Abtii soo celi, abti, Ilaahay kugu dhaarshay soo celi. Kaftan may igaga heen bulshadii, kaftan in aneesi oo wax fiican bay noqotay. Qofkii arkaba, abtii soo celi, aamiin, abtii soo celiyo, Ilaah soo celiyo, why not? Dhibaatadii way sii weynaatay, way kasii dartay. Alcumuum, xabs baa galay, 10 cishaa xidhnaa. 10kii cisho anigu xidhnaa, wax xalaaliya wixii cadow ah ayaa meeshii soo baxay. Hal ninoo ragga waa waayay, waxaa helay waa dumar. First one waa amiirada ninka Faransiiska isqabaa. Iska fur. Anoo soo garaacay telefoon, xabsiga soo garaacay, iyadoo khadka ku jirta TikTok bas maqashiinay. Gabadha maxay diraysay ee diraysay ee buuxinaysay? Gabadhu gebigeed wax noqotay shaagga gaadhiga markuu banjaro.
Soo naqas laguma buuxiyo? Saasoo kale naqas ugu buuxinaysay. Qof walacaadana maskaxdeedii loo buuxinayo duwaabay kasii daraysaa. Buuxi buuxi, haddana waxaa lasoo dhigay wixiiba TikTok. Marka soo baxay wixii o dhan ba arag. Waxaa ku uhi, "Xabiib, waxaan waa maxay?" Waxay wallahi views baa ku raadinayay. Haye baa ku uhi, "Xabiib, wax dhiba ma jiraan, iska dhaaf." Waxyaalo badan boo dul qaadano, indhaheena ku aragna. Waa maxay TikTok? Yani maxaa jira? Waxaa ka muhiimsan qofka uu ku jecel yahay, adna waa jeceshahay. Meeshii kadib sheekadii way weynaatay. Waxyaalaha anuu arkay, qofkii habluu la joogaa, qofkii wuxuu rabaa inuu baxo keligiisa caynkan. Haye, dabagaleeg, biliil baa lala baxaya, iyadoo marwo uur leh, baarar baa la tegaya, meelaa la tegaya. 8dii habeenimo la baxay, 8dii cishaayi maalintii kalaa la imanaya, iyadoo khaatiyaan la taagan, dharkii iska soo bedelay, shaari sarwaalkii oo la gashanaya, darac cusub oo dharkiina bacda lagu sitay kabay. Waxaan sheekadu maxay tahay? Haye, la soco jawigeeda, raac, waa ku casuumeyna mari. Haye, baarige qalalalalala qalalalalala, caadi, mushkilad male. Gabadheed waxay rabtaa ku jecelyihin, laakiin waa gabadhaydii, maha gabadha dadkay raacayso. Amba munkara samaysa, amba xalaala samayso, anaa ku jecel, aan guursaday. Laakiin meesha inay noqoto habla raac, hablana wiilal kala keenaan, adna marka sakhraan dhaaftid, Allahu aclam meeshii waxaa ka dhacaya, ilaa Ilaahay uu kashifay xaqiiqdii. Halka ma soo fuulina qanciyaan banaan qancin, amba yaa maana, amba dhawaa tuug, amba bulshada khatar buu ku yahay. Wallaahi billaahi tallaahi inaanu hadalkiinu timahayga xabad ka dhaqaajinayn, xabad inaanu ka dhaqaajinayn. Waa isku kalsooniyey oo waa is ogyey oo waa ogyey qofka waxaan sameeyey, oo waa ogyey qofka waxaan ka dambeeya, oo waa ogyey filimkan waxaa wada. Laakiin wax kasta way caddaadeen. Xalay ugu dambeysay, shalay, guriga guri ceel qolkiisa aad baa aniga lii hujuumay, aad baa lii soo galay. Daahir baa soo fuulay ninkan oo caynka naagtiisa hor cayn. War waxa kuni waxaas kuma khuseeyaan, iska dhaaf. An waxa kuli kitaab Ilaahay ku dhaaro, naagta ma ku tiri boorsahaada ka soo qaada guriga? Ma tiri? Naagta ma ku tiri ninkan iska far caynka? Uu meeraystay meeraystay, laastiga waxa kuli kitaab Ilaahay wuxuu imkaabaa anigu leey. Waxa kuli hore ma tiri haam samee, ma ku dhaaranaysa sheekantaana bilaabay? Wuxuu ihi haa waa idhi. Maxaa ka qaadi karta? Fiidoogu duubanay TikTok buu yahay. Hadlo hadlo gabadh mar hadlo gabadh marwo la qabo, $3000 la siin. Walaala assalaam yarsi waa hadlaya. Calaykum assalaam. Walaa gabadh marwo la qabo, $3000 la siinayo, dad laguma ururin, khaas ahaan buu siinaya. Haddana $3000 baa la siinaya, 6000. Xalay markuu hadlayay garanaysa ciil baa qabtay. Wuxuu ku leeyahay anigu dhilooyinka iyo khaniisiintana lacagta waa siinaya hadday u baahdaan. Nin 70 jira, saddex dumar qaba, halkaa uma fadhiisan naacaayo, amba na u kala tiriyo, amba ha xumaado, amba ha wanaagsanaado, ininku waa jeceshihiin. Aniguna halkaa uma soo fadhiisan sumcadiisana xumeeyo. Anu waxaa ka cabanayaa gurigayga baaba uu ii geystay iyo sumcad darrada u wado iyo aniga gabadhiina kala kaxeeyey. Intaasaanu ka hadlayaa. Walaa ninka wax ka bedeli kara waa Daahir, walaa aniga wax iga bedeli karta anigana waa Maxamed aba Daahir. Bes qof walbana xaqiisa ininku kama uma arag goosan kartaan, walaa Khadiijo arag goosan kartaan, walaa aniga arag goosan kartaan, walaa Daahir baa arag goosan kartaan. Qof walba Ilaahay baa qofka kale uga arag jaray. Alxamdulilah, magaalada anigu joogo ixtiraam baa ku jooga, xashiimad baa ku jooga, dowlad fiican baa la jooga, shicib fiican baa la jooga, dad akhlaaq leh, gobnimo oo qabiilo saro nadiifa oo edab leh oo ixtiraam loo dhaqan aqaana oo wax Soomaali la yiraahdo waa Soomaalida saxa ayaa dhex jooga. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Dabeetana Allah subxaana wa xadiiska muxuu ku leeyahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun baynakum fatabayanuu, in jaakum faasiqun baynakum fatabayanuu. Marka faasiqii waan ayaa kuu sheegay waa Daahir Caliso. Gabadhina xaaladeedii saasay maraysaa. Xalay bay soo fushay qolka, Daahir baa caayaysaa, caynkan baa caayaysaa, aabbaha madaxa ka wase amashamamamamama nananananana kakakakaka. Boqolaal qol baabay ka soo furatay gabadhii cashan Daahir sidaa uga hadasha. Ya akhi, hal huwa Muxuu yahay Daahir? Shinu Daahir yani? Anuu carbaa ku dhashay, dad baa jira ka lacag badan, waxba ma haysta kan, wallah faqiir. Dad baa jira ka lacag badan, waana xitaa wallahi waxaa sameynay. Dad baa jira adduunya maal Ilaahay siiyey oo sadaqadii Ilaahay wada bixiyay lacagtoodii, oo iminka 10 sano xajka dhex fadhiya, waana ka dhex bixin. Qabrigu ma qaniyo faqiir buu garanaya mowdku, midna ma aqaano. Marka walaal, waxa oranaysiin amba waxa aana oranayn, anigana wax iga bedeli maayo, Khadiijana wax ka bedeli maayo, Daarna wax ka bedeli maayo. Qof walba siduu yahay buu yahay. Laakiin maanta congratulation dumar oo dhanoo, congratulation baan leeyahay. Waxaan leeyahay beri hore doonayseen in anigoo Khadiijo kala hadhno. Congratulation oo anigaa nii sheegay. Maantan waxaaba hesheen gar weyn, max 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 max, bak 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 bak, kax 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 inaad tirahdaan. De congratulation, wallah hadal kale ma hayee. Hadalkiina wuxuu arkayaa sidii Tom and Jerry oo kale, Tom and Jerry oo kale, maaragta, Tom and Jerry oo kale. Dib aa kugu soo noqdo, toddoba luqadood baa tiri. Cilmi nafsigana waa aqaana tiri. Wax kastoo tirahdidna xadiiska nebiga kugu filan, ana nisaau naaqisaatun caqlun wa diin. Caqli iyo diin dumaro naaqis baa ka tihiin. Sidii caruurnimo inaan lakin dhaqmo weyaan. Haddaa qaylisaan inaana la dhunkado weyaan. Haddaa qaylisaan inaa ubaxna la siiyo weye. Haddaa oydaan inaa hadiyadna laga keeno weye. Dumarun baa tihiin. Waa dhameeyey hadalkayga, waa hadli kartaan caadi.
Haye, asalaamu calaykum. Ko horta labo Saddex su-aalaan ku weydiiyey.
Salaam.
Toddobada luuqad meeshaa ku baratay, ee Garoowe inaad joogtid, iyo mowqifkaaga maxaa waaye? Waxaa tiri 43 sanaan jiraa, waxaan soo bartay, waan shaqaysan jiray. Hadda mowqifkaaga maxaa waaye? So kow, su-aashaa rabay inaa iiga jawaabtay waxay tahay, horta aniga shaqsiyan, walaalo, shafka kuuma tuman, aniga shaqsiyan ma kuu ataagaraynin. Social media adaa iskeentay. Intii aan kaa arkay oo videoyaashaada iyo afkaaga waxaa ku sheegaysid unbaan anigu kugu judge gareeyay. Labo, xadiis iyo diin everything waa taqaanaa. Xaaskaaga sawirkeeda, haddaa nin diin yaqaano tahay aan Ilaahay aa ka baqaysid, horta dayuus maada iska dhigteen adduunka adoo joogtid oo xaaskaaga oo qaawan sawiradeeda public ma keenteen? Waa kaa aamusa, ma kula had.
May walaalay macaani, walaalay.
No, cayada ma fiicno, cayada ma fiicno, cayada ma fiicno, caadi waa.
Ani ma kula hadlin.
Walaalay, may cay.
No, annaga wuxuu nagu yidhi caruur baa tihiin. Daata cay inaadeer caadi iska dhig, isdaji.
Waay waay. Maxay caayaysaa?
Shafka ha ii isdaji, ma ku caynin.
Ratio. Ratio, ratio.
Maxay caayaysaa? Waay, cayda waa
Ratio.
Diinaa isticmaashay Xaaskaaga sawiradeeda maxaa u qaabis?
Su'aalaha in lagaaga jawaab martaa.
Sheekada dhan igu diiraba. Haye, xaaskaaga meelaa ku dhigaa.
Okay, marka ha qeylinina asxaabi, horta muudkiyaa laga soo wada.
Caruuraa tihiin, aqligiina wuu yar yahay.
Okay, dhegeyso.
Cay ma aha ruuxa ragga Soomaalida maxaa ku dhacana dhiig ma lehe.
May su'aal ma weydii rabtido. May waxaa rabnaa inuu kaa tagaa rabtiida ani fiiri.
Horta sug. Ani MMA, MMA, please be quiet. MMA suutaga aniga 10 daqiiqo hadlaya, waa aamusnaaye yaa Islaam.
Okay, anaga su'aalaha aa weydiinayso waxaa ka dhigataa adiga caruur iyo diyuusnimadii iyo wax nooga muhiimsanaa jire.
Maya dee annaga su'aaluhuna dhahay markuu dayuusiina dhahay maadaa aamusisay?
Fiiri, Waxa nooga muhiimsanaa jire, wax nooga muhiimsanaa jire.
MMA.
Waxa nooga muhiimsan.
Haye, kale shafka u tumanaa. Waxaa tiri awoogay Siyaad Baruu la sawirnaa. Sheekada dhan waa kuu soo gaabinaa. Cabdirashiid Cali Sharmaarka awoogay, shafka mii garaacan kartid. Relax, relax, relax.
Yaa tiraa wadi Siyaad baan la sawirnaa? Yaa?
Adaa afkaaga ka tiri, ani dhalada ahaa tiri aabe awoogay Siyaad Baruu la sawir.
Ma Siyaad Bare ka dhaca, ka dhaca Siyaad Barre.
Zuuluow, adiga naga aamusa xaw, dadkan ha wada hadlaan. Niyow saxaw, laba qofood hadday isla hadlaysa soo dhexgalin.
Maya, cayadii waxaasa diidaya, Siyaad Barre iyo waxaas ka baxa.
Fiiri, dhegeyso, Siyaad Barre waa madaxweyne Soomaaliyeed, adina dadka ma
Gabadha wiilka su-aasha ha weydiisee.
Maya dee ragga Soomaaliyeed gabdhahooda besay u adadagiin habar macaantooda.
Haa, gabadha wiilka su-aasha
This is the saddest thing in the universe.
Maya, ragga Soomaaliyeed ha dhihin. Hal mar.
Markii annaga caruur MMA, hal mar aan hadalka, let me land, bro, just chill. Chill. First and foremost, markuuna dhahaya caruur baa tihiin, amos war amos war amos hadalkayga. Guriceel waa kaa tagaya ayay macaane, that's bullshit.
Ani adoo xanaaqin, gabar waaye.
Maxaa tahay adigu? Ima caayi kartid.
Aniga ku caaye, cayda adaa bilowdaye, ma u adkaysan kartid miyaa? Cayadaa bilowday, caruur iyo waxaa noogu yeertay doqomada.
Ninka si degan oo waxa idinkugu sheegay, si degan wax ugu sheega.
Hadee aniga Horta walaalahay baa igu dhegantahay, nimankii Soomaaliyeed baan ka hadli la'ahay.
War nimankan maxaa ka qaldan? Inaadeer, maxaa qaldan?
Qabri macaan iga kala qabo aan ku aamusee.
Annaga ku aamusan.
Su'aalay weydiinay.
Annaga ku aamusan.
Su-aasha way qurxinay, ha ka soo bixin muudkaaga. Meesha waa qasteen, maxaa qaldan?
Annaga waa ku aamusanay.
Maqaayada ka dhigteen.
Maxamedow, adina dhegeysa hal mar, su-aasha way qurxinay gabadha, hal mar ha dhamaysato, hal mar dhegeyso.
Toddobada luuqood intee ku baratay, Maxamedo? And what's the reason aa u baratay?
Shaqadaada maaha, not your business.
Hadda waa kaasaa, hadde suspicionka ma rabo inuu isku
Dhegeystay Maxamed owleesha, waxaa melu leedahay jawaabtaada.
Yaa walaal.
Waa lagu dhegeystay maanta dhan, waa lagu dhegeysanaya. Gabadha jawaabtay ku siinaysa dhegeyso, ma عندك تحمل.
Walaal. Walaal, gabadhan waa gabadh ciilan weye, gabadh ciilan lagulama hadli karo.
Maxamedow, su-aasha inaan ka naxdaa ujeednaa wallaahi, su-aashan waa ka
Ciilan xagee igu aragtay? Anigu videoyaashaadaan daawaday.
Meel baa qaadanaysaa Maxamed.
Anigu adiga maada
Jawaabtaada dhegeyso.
Sida u hadlaysa waa maxay? Tuhumka aniga tuhumeysa leeda gabadh.
Way kuu qurxinaysaa, way kuu qurxinaysaa.
Ani mayg ma kula qaadanaya, ragga tolkayga kugu yeeraa.
De waayo, for what?
Mayg ani ma kuu qaadanaya, laakiin ragga tolkayga kugu yeeraa.
Marka maxay ugu yeedhaysa
Gabadha su'aal baa weydiisay mahan?
Su-aalaa ku weydiiyaan.
Way kuu jawaabtay.
Toddobada luuqad xageebaad ku baratay? Garoowe inaad joogtidna na tusi.
Ya?
Garoowe inaad joogtid na tusi.
Toddobada luqadood baa tiri, xaggaa ku bartay?
Iyo Garoowe inaad joogtid, labadaas su-aal bas lee ka jawaab.
Oo, way hanjabaysaa, laa ilaaha illa, ma hanjabaysa miya?
Garoowe inaad joogtid na tusi ha inaadeer.
Ma hanjabaysa miya?
Ma hanjabo, yani su-aal
May maqashaa?
Horta beejkeeda.
Ma jooga. Horta waan ku salaamayaa, fiiri. Maya, horta waa in la qaldan ninkan, moogtaa meesha uu joogo iyo wuxuu wax u bartay, qofka in la weydiiyo waxaas waa personal attack, moogtaa.
May, su-aal caadi waay.
About that though. That's true. Who cares about meesha wax kusoo
Qofku hadduu rabo inuu diyaaradaha duuliyo u barta, lama dhihi karo qofka dad baa qaar baa
Okay, suspiciona ninkaa saaran Soomaaliyuu soo dhex galay, si kululu kusoo dhex galay, su-aal ma la
Nin Soomaali weeye inaad waa qaldan tahay, nin Soomaaliya
War naga aamus horta adiga bac
War nimankan maxay tahay?
Waa qaldan tahay walaal, waa qaldan, nin qalad waxa u imaanaysa qalad.
Alla MMA dhiiga wuxuu u karay haddaan.
Gurceel.
Horta niyow Ishaag Cabdirasaaq.
Gurceelo. Gurceel.
Cabdiriyaalow, Cabdiriyaalow.
Gurceel.
Waa nin mas'uula, si fiican oo degan u hadlay, respect ha la siiyo.
Ani waxaa ka dagaaltamayaa
Maxaa sameeyaa? Maxaa sameeyaa? Maxaa sameeyaa?
Gurceelo, gabadhan Rito ma iga tuuri karta walaal, mise ka baxa qolka?
Gurceel hadduu intuu mayn tuuri karo Gurceel.
Rito hadda hoosta No, hoosta tegi.
Ka baxa. Ka baxa.
No, hoosta tegi abaayo. Waa meesha xukun horaa laga hadlay.